Ifraax Mukhtaar Axmed waa codaysay.
Munaasabadan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee dalladda dhallinyarada degmada Caabudwaq waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaq, Sanatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonje, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee Caabudwaq, guddoomiyaasha lixda xaafadood ee degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada guddoomiyaha dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa oo ay cod sanduuq ah ku doorteen xubno laga soo xulay lixda xaafadood ee degmada Caabudwaq ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo guddoomiyaha u tartantay iyo laba musharax oo ku-xigeenka ah. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta munaasabadda.
Midaynta dhallinyarada muddo dheer kabacdi isbeddelka lagu samaynahayo maamulkooda oo cusboonaysiinta, maadaama haddeer ay soo dhisatay heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer xafadood soo dhisi doonaan. Kolleyba caawa waxay ahayd xafladatan ujeeddadeedu in halkan lagu doorto dhallinyaradii hoggaamin lahayd dhallinyarada degmada.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulqaadir Aadan Salaad iyo guddoomiyihii hore ee dhallinyarada Caabudwaq Jaamac Axmed Buraale ayaa ka warbixiyey sida ay ku soo xuleen xubnaha dooranaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Runtii shaqadaas ayaan soo qabanay, muddo kooban ayaan kusoo qabanay. Waxaan rabnay see loo heli karaa guddoomiye dhalinyarada ku midaysan oo hal nin ah, guddoomiye ku xiga, kabacdi branchayaasha ka hooseeya ay wada samaystaan dhalinyarada Cawdaaq. Meesha marka ay tagaanna iyo meel walba ay ka muuqdaanna, qof walba oo lixda xaafadood Cawdaaq ka mid a oo dhawaale le ninkaas ana doortay gacanta inuu ku tagay meeshaas. Dhalinyarada Cawdaaq waxaan nidhi lixda xaafadood min shan qof oo matalaysa doorashada dhalinyarada qofka guddoomiyaha ku matasha ayaan samaynay. 30-ka dhalinyarada caawa halkaa fadhida oo guddoomiyihii dhalinyarada caawa gacantooda ku jiro in codka ku foodgareeyaan ayaan samaynay oo lixda xaafadood ku dhan tahay.
Dhallinyaradu waa furan tahay, waa la soo geli karaa, mimbareskiisuna intii la rabo ayuu noqon karaa, laakiin waa dalladii dhallinyarada degmada Caabudwaaq. 30-kan waa dadkii dooran lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa dadkii matali lahaa dhallinyarada degmada.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Galgaduud Hodan Aaran Cigaal iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada Galmudug Cabdirasaaq Faafaale ayaa sidan ka sheegay goobta doorashada.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada kale oo hadda wadda inay dhalinyarada kala googoyso, dhib ma rabno, waan ka soo daalnay. Maamulka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Caabudwaaq caawa isdooratay guddoomiyahooda lixda xaafadood waaye, lixda xaafadood baa dooratay, lixda xaafadood dhalinyaro ahayna ma jirto. Ninkii isdaalin lahaa iyo ninkaan isdaalin.
Waxaan ula shaqay doonaa sida annaka aan jecelnahay in nalula shaqeeyo. Waxaan u soo dhaweynaynaa sida annaku aan jecelnahay in naloo soo dhaweeyo.
Intaasi kadib musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa soo jeediyey khudbado ay ku cabirayaan haddii la doorto sida ay u hogaamin doonaan dhallinyarada. Waxaana intaasi kadib la guda galay doorashada oo ahayd mid qofka codeynaya uu warqadda ku ridayo sanduuqa. Waxaana intaasi kadib la guda galay tirinta codadka uu helay musharax kasta, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada Galmudug Cabdirasaaq Faafaale uu ku dhawaaqay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay doorashada.
Faarax Cabdulle Xasan waa helay 12 cod. Faa'id Cabdirasaaq Cali 18 cod. Faa'id Cabdirasaaq Cali, congratulations. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo codka labada guddoomiye ku-xigeen. Ikraan Maxamed Cali 4 waa. Xamdi Cabdisalaan Aadan waa 26. Congratulations, Xamdi.
Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Bashiir Maxamed ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida ay u dhacday doorashada.
Dhallinyaradiinoo cidna waardiyeenayn caaway halkaan isku dooranaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo.
Dimuqraadiyadda dhallinyaradu ay soo diyaariyeen ay kuna tartameen, meel cadna ay ku kala baxeen. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada degmada Cawda inay tusaale u noqdaan dhammaan degmooyinka Galmudug.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa ka hadlay Sanatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonje iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey.
Halbeegga ilbaxnimadu in waddan inta batrool soo saarto, daaro dheerdheer uu dhisto, laamiyo waaweyn oo highwaya uu samaysto, ilbaxnimada halbeegeeda maaha. Ilbaxnimada halbeegeedu waxaa weeye mujtamac meel degan sida uu isu haysto, sida uu isugu dheggan yahay.
Siduu isugu dheggan yahana waxaa cabiraya cadaaladda uu ku nool yahay, sharciga suu u dhowro.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa halkii sana iyo barkii aad soo wadeen isdhexgalka dhallinyarada oo xaafadaha dhan marba aa meel ku qabanayseen, oo runtii adinkoo maaragtay qof ama dowlad si weyn idinku caawinaysa aysan jirin, adinka isku xilqaanteen. Sideedaba adduunka horumaray waxaa hogaamiya waa dhalinyaro. Runtii qoys walba ama aabbo walba ama hooyo walbana waxaa la rabaa dhallinyarada inay uga faa'iideeyaan. Adinkana waxaa idin rajeynaya inaa maaragtay aad iyo aad uga faa'iideysan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.